Ma rumaysan kartaa in dagaalkii qarniyada u dhexeeyey Qaahira iyo Tel Aviv uu hadda u soo wareegay gudaha dalkeena Soomaaliya? Ma suurtagal baa in askariga Masaariga ah iyo kan Israa'iil ay markii ugu horraysay muddo 50 sano kadib isku hor fadhiistaan Geeska Afrika, halkii ay isku hor fadhiisan lahaayeen Banka Siinay? Maxay tahay sirta ka dambaysa in Israa'iil ay hadda aqoonsato Somaliland, Masarna ay kumanaan askari soo dhoobto Muqdisho? Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay idiin diyaarisay Sirta Media, halkaas oo aan maanta ku lafaguri doono khatarta gaduudan ee dul heehaabaysa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo tartanka quwadaha waaweyn ee Geeska Afrika. Waa bisha Febraayo ee sannadka 2026. Dunidu waxay indhaha ku haysaa khariidada Geeska Afrika oo isbeddel weyn uu ka socdo. Warbixin naxdin leh oo ka soo baxday shabakadda amniga ee Israa'iil ee loo yaqaano Natsifnet ayaa daaha ka qaaday xaqiiqo dhabana hays ku noqotay diblomaasiyiinta caalamka. Warbixintu waxay sheegaysaa in xiriirka Masar iyo Israa'iil uu marayo halkii ugu xumayd tan iyo markii la saxiixay heshiiskii Camp David. Sababtuna ma ahan Falastiin, mana ahan xadka Qasa, balse waa loolan gacanka hadal isu beddeli kara oo ka dhashay faragelinta ay labada dal ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Wax kasta waxay isbeddeleen 26-kii bishii Diseembar ee sannadkii 2025. Maalin qudha ayay dunidu ku kacday warka sheegaya in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada madaxbannaanida Somaliland. Tallaabadan oo kale looma arkin mid diblomaasiyadeed oo keliya, balse waxay ahayd gantaal lagu riday qalbiga Qaahira iyo Muqdisho. Si aan u fahamno sababta Masar ay uga xanaaqday tallaabadan, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Masar iyo Israa'iil ma ahan laba dal oo isku cusub. Tan iyo sannadkii 1948-dii, labadan dal waxay galeen afar dagaal oo waaweyn. Midka ugu xanuunka badnaa wuxuu ahaa dagaalkii lixda maalmood ee sannadkii 1967, markaas oo Israa'iil ay qabsatay beriga Siinay. Inkasta oo sannadkii 1977-kii ay galeen heshiis nabadeed, haddana loolankoodu weligii ma istaagin. Masar waxay had iyo jeer aaminsan tahay in Badda Cas ay tahay harada Carabta, nabadgelyadeeduna ay ku xiran tahay amniga qaranka Masar. Markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, Qaahira waxay u aragtay in Tel Aviv ay doonayso inay albaabka dambe ka soo gasho si ay u maamusho marinka istiraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadan. Tani waa halka ay sheekadu ka kululaatay. Ma rumaysan kartid xawaaraha ay Masar kaga jawaabtay tallaabada Israa'iil. Sida ay xaqiijisay Sirta Media, Qaahira ma aysan soo saarin war-saxaafadeed kaliya, balse waxay bilowday daabulidda ciidankii ugu ballaarnaa ee abid ka baxay dalka Masar oo ku wajahan dal ka baxsan xuduudkeeda. Qiyaastii 10,000 oo askari oo Masaari ah ayaa la xaqiijiyey inay hadda ku sugan yihiin ama ku wajahan yihiin gudaha Soomaaliya. Ciidamadani ma ahan kuwo tababar bixinaya oo kaliya. Waxay wataan taangiyo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneka, iyo qalabka casriga ah ee difaaca cirka. 11-kii bishan Febraayo ee sannadka 2026, waxaa magaalada Qaahira ka dhacay dhoolatus milatari oo ay dunidu la yaabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garab istaagnaa Madaxweyne Cabdifataax Al-Sisi. Fariintu waxay ahayd mid cad: haddii Israa'iil ay gasho Hargeysa, Masar waxay fadhidaa Muqdisho. Hadda aan u nimaadno qaybta ugu xasaasisan. Maxay Israa'iil ka rabtaa Somaliland? Sida ay sheegayaan khubarada amniga ee ay xigatay shabakadda Natsifnet, Israa'iil waxay doonaysaa inay dhisto saldhigyo sirdoon iyo kuwa milatari oo laga ilaaliyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Badda Cas. Waxay rabaan inay godoomiyaan Masar, islamarkaana ay saaxiib dhow ka yeeshaan gobolka si ay uga hortagaan saamaynta Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Laakiin Soomaaliya ma ahan meel bannaan oo cid walba ay iska soo gasho. Dowladda federaalka ee Muqdisho waxay u aragtaa aqoonsiga Somaliland inuu yahay xadgudub lagula kacay madax bannaanida dalka. Sidaas darteed waxay albaabada u furtay Masar, oo ah cadowga taariikhiga ah ee Israa'iil. Tani waxay keentay in Geeska Afrika uu isu beddelo mindi laba af leh. Dhinac waxaa jooga Itoobiya oo heshiis badda ah la gashay Somaliland, dhinacna waxaa jooga Israa'iil oo aqoonsi siisay. Dhinaca kale, waxaa isbahaysi samaystay Soomaaliya iyo Masar. Ma dareemi kartaa kulaylka ka dhashay isku dhaca afartaas quwadood? Halkan aan idin kula wadaago sheeko yar oo dhex martay diblomaasi sare oo Masaari ah iyo wariye reer galbeed ah. Wariyaha ayaa weydiiyey, maxay Masar lacag intaas leeg ugu bixinaysaa inay ciidan u dirto Soomaaliya, xilli dhaqaalaheedu uu dhibtoonayo? Diblomaasiggii ayaa ugu jawaabay, haddii guriga jaarkaaga uu dab qabsado, biyo ayaad ku shubtaa si uusan dabku adiga kuugu soo gudbin.
Laakiin haddii cadowgaagu uu rabo inuu guriga jaarkaaga ka dhex dhisto darbi kaa qarinaya aragtida biyahaaga, markaas ma sugaysid inta uu darbiga dhammaynayo, ee waxaad galaysaa guriga jaarkaaga si aad xaqaaga u difaacdo. Sheekadan waxay ina tusaysaa in Soomaaliya aysan hadda u dhexayn kaliya Soomaali, balse ay tahay fagaaraha lagu kala go'aan qaadanayo nolosha iyo dhimashada quwadaha Bariga Dhexe. Hadda su'aasha taagan ee dadka Soomaaliyeed welwelka ku haysa waa: dagaal ma dhici doonaa? Warbixinta Israa'iiliyiinta ee aan soo xiganay waxay ka digaysaa wax loogu yeero dagaalka wakiilada ama proxy war, taas oo macnaheedu yahay in Israa'iil iyo Masar aysan si toos ah isugu guran doonin, balse ay hubka iyo lacagta ku dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, ha iloobin doorka Itoobiya. Itoobiya waxay u aragtaa ciidanka Masaariga ee Soomaaliya yimid inay yihiin khatar toos ah oo ku wajahan biyo-xireenka weyn ee xisbiga GERD. Wax kasta waxay ku xiran yihiin sida ay wax u dhacaan bilaha soo socda ee sannadkan 2026-ka. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli taariikhi ah oo aad u xasaasi ah. Waxaan nahay dal hodan ah, laakiin khayraadkeenna iyo goobta istiraatiijiga ah ee aan ku naallo ayaa noqday habaar nagu soo kiciyey damaca shisheeyaha. Sirta Media waxay sii wadi doontaa inay isha ku hayso dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhaca Geeska Afrika. Haddii ay tahay aqoonsiga Somaliland, haddii ay tahay ciidanka Masaarida ee Muqdisho ku qulqulaya, iyo haddii ay tahay sirta ka dambaysa dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Su'aasha ugu dambaysa ee aan idiin reebayo waa: ma u malaynaysaa in Soomaaliya ay ka faa'iidi karto loolanka Masar iyo Israa'iil, mise waxaynu noqon doonaa xaabo lagu shido dabka ay iyagu isku diyaarinayaan?